Gudoomiyaha waa la kaftamaaye, inkastoo ayaan dhawt mar la waraystay uu yidhi weli qur-aanka waa dhigaa, waan jeclahay, weli qur-aankiina waa dhigaa, weli qur-aanka waa dhigaa, maasha Allah. Waxay u baahan tahay marka arrintaasi arrin in la adkeeyo u baahan, oo yacni qofku uusanba, qofku hadduu daardhuu qabo oo uu qabo waa lagaa fiican yahay, oo uu qabo qofku waxa waaye isheeg meeshan waa ku dhibanta, hadduu qofku qabo hadda qofkii intaanba la isgaarinba isagaa niyaddii iska dilay. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa isugu kaayan keenay halkan annagoo runtii khayrkan iyo barwaaqadan u dabaaldegayna iyo khayrkan wanaagsan u dabaaldegayna. Waxaan u mahad celinaynaa khiyaarta noo soo hurtay wakhtigooda oo runtii howlahooda soo xayiray inay yacni farxadda nala qaybsadaan. Runtii aadaan ugu mahad celinaynaa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Intaas kabacdi weli waxaan ku dhex jirnaa mahadcelintii. Runtii waxaan u mahad celinaynaa Macallim Said Cali oo runtii barnaamijkan maskaxdii ku baxday iyo juhdigii ugu badnaa geliyey, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa macadka Ciidaruus oo runtii ayaguna waqti badan ku bixiyey, hadday ahaan lahayd xaggii imtixaanaadka, hadday ahaan lahayd suluugii la raacayey, hadday ahaan lahayd nidaamkii kale. Ayagana runtii waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa runtii ardada hadda hortiin aad arkaysaan oo xafladdan ka qalin jabinaysa, yacni macallimiintii iyo guddigii ka shaqaynayey, khaasatan Macallin Cabdiladiif. Runtii aadaan ugu mahad celinaynaa, juhdi badan ayuu ku bixiyey, maskaxdiisana ku bixiyey, asagana si gooni ah ayaan ugu mahad celinaynaa. Khiyaartii guddigaah ka shaqaynaysay, waalidiintii, macallimiintii ilmaha qur-aanka soo bartay, dhammaan runtii waa u mahad celinaynaa. Sidaa ogtihiinba waxaa la yidhaahdaa abqadu lxalaali cinda Allaahi addalaaq. Ilaahay agtiisa waxaa ugu xalaasha ugu yacni loogu carada badan yahay waa markii wax la furaayo. Marka waxaad dareemaysaa arrimo badan oo qurux badan oo laa khayra fii kathiirin min najwaahum, arrimo qurux badan oo ay mudan tahay in laga qayb galo, oo ay mudan tahay in la booriyo, oo ay mudan tahay in juhdi lagu bixiyo. Meeshan waxaa looga hadlaya, sida aad u jeedaanba, waa qur-aankii kariimka ahaa. Adduunka waxyaabaha la keeno shayga ugu horreeya qur-aanka, yacni aad iyo aad wuxuu ugu jiraa lafdhabarka dadka islaamka ayuu ugu jiraa. Marka runtii juhdigaas badan ee isbiirsaday, hadday macadka ahaan lahayd, hadday culimmadii joogto ahaan lahayd, runtii meel fiicanna la soo gaarsiiyey. Maanta waa bashbash iyo barwaaqa la marayaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhaahdaan, dadka qaar waxay u joogtaa haddii qur-aanka qofka uu faatixada yaqaano wax dambe oo loo sii laabtaa ma jiraan. Laakiin hawshu intaas waa ka guda weyn tahay. Wax walba waxay u baahan yihiin in bac dheer lagu sii yeesho. Hadda ardadan waxay barteen, inkastoo naloo faahfaahi doono, qaar ka midna naloo faahfaahiyey, waxay barteen aayadda qur-aanka oo la akhrinayo xaqeeda. Waxa haddaan xaqooda la siinin, qofkii akhriyana waa ku dambaaba, kii dhegaystana hadde wax lagu dambaaba u dhegaystay. Marka sida aayadda qur-aanka nabiga loogu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, waxa laga rabo in laga reebo xarafka meeshii loogu talagalay. Sida hadda annagu xaafadaheenna qof walba oo meel xaafad uga degan yahay ayay xuruufta alif waxmalaha xaraf walba waa meeluu degan yahay, boosuu iska leeyahay lagu yaqaano, meeluu kasoo kusoo hoyaado joogousan ka tegin ayuu leeyahay. Sida annagu aan xaafad u degannahay, haddii marka xarafkii laga soo bixiyo meel kale, wixii waa isla lumayaan, kii ka dambeeyena waa lumaa, ilaa kii hore boos ka soo guuray. Marka waxay barteen qur-aankii kariimka ahaa, kitaabihii ku tacalluqay ayay runtii barteen. Maantana waxaan dhihi karnaa dufcadani waa dufcadii ugu horreysay oo noocaan ah oo qiraa'aadka barata oo degmada Gadoonka qalin jabisa. Maanta bulshada nagala soo qayb gasha halkan xafladdan, dadka deegaanka jooga, dhammaanteen farxaday noo tahay. Marka waxaan rabnaa inaad farxaddaas nagala qayb qaataan insha Allahu tacaala. Waqtigii ugu yareeyey xiriiryuhu, laakiin waxaan rabaa inaan warbixinno badan oo dadkan ka wada guuxaya inaan u gudbiyaan jeclaan lahaa ardada qalin jabinaysa, macallimiinta kale oo aan wakiilka hadda ku hadlaa afkooda ku hadlaayo, mas-uuliyiinta nala joogta ruuxooda. Ardada qalin jabinaysa qur-aankii barteen waa qalin bedelasho. Sida waxbarashadu ma dhammaataba, waxbarashadu ma dhammaato, hadba heeray joogtaa. Waa qalin bedelasho, waa niman dhallinyaro ah.
Dhallinyaraduna waxay iska jecel yihiin xoogaa baashaalka iyo qabqabowga ayay iska jecel yihiin. Midda kale, dadkeenna badanaana waxay qabaanba qur-aanka qofku hadduu bartay inuu xoogaa lambaro hoose iska joogo. Qur-aanka hadduu qofku bartay oo macallin yahay, xoogaa waxaad moodaa, inkastoo hadda sanadkan hadda bilihii ugu dambeeyey xoogaa indhaha lasoo kala qaaday, haddana waxaad moodaa qofku hadduu ama macallin noqdo ama qur-aanka waxyaabaha ku tacalluqo oo barto, waxaad moodaa inay xoogaa waa la isliidaa. Xadiidka macnihiisu wuxuu ahaa: man ucdiya alqur'aana, qofkii qur-aan la siiyo, wadanna anna axadan ucdiya akthara minhu, haddana maleeya waxa la siiyey oo khayrkaa wax ka badan ummadda in la siiyey, wax ka badan ummadda in la siiyey, qofkaasi wuxuu yaraystay wixii Ilaahay weyneeyey. Qofkaasi wuxuu weyneeyey waxaan Ilaahay wuxuu yareeyey, waa adduunyadii wixii kale. Ikhyaare, waxaan kula dardaarmaynaa, maadaama aad deegaankii matalaysaan oo aad bulsho badan matalaysaan oo maanta intaanu mas-uuliyiinoo Galmudug ka socota ay nala joogto, farxadda nala qaybsanayso, waxaan inka rabnaa inaad hawsha ku dadaashaan. Waxaan ka rabnaa inaad qur-aanka meeshu hadda joogo ka sii wadaan. Waxaan inka rabnaa inaad meel fiican gaarsiisaan. Waxaan inka rabnaa inaad u malaysaan ood aamintaan, mala maahan inaad aamintaan yaqiin wax inka sarreeya oo yacni inka karaamo badan oo inka wanaag badan inaysan jirin inaad aamintaan aan inka rabaa. Qur-aanku waxaa la yidhi qofka barta, sida axaadiidka macnaheedu axaadiid badan ay sheegayso, wax faqriya ma aha. Marka camalka qur-aanka qofku inuu ku dhex jiro oo ka caado yeesho, oo hadduu macallin noqdo uusan ka tegin, oo hadduusan macallin noqdo, macallin Cabdiraxmaan waa gudoomiyaha waa la kaftamaaye, inkastoo ayaan dhawata mar la waraystay uu yidhi weli qur-aanka waa dhigaa, waana jeclahay, weli qur-aankiina waa dhigaa, weli qur-aanka waa dhigaa, maasha Allah. Waxay u baahan tahay marka arrintaasi arrin in la adkeeyo u baahan, oo yacni qofku uusanba, qofku hadduu daardhuu qabo oo uu qabo waa lagaa fiican yahay, oo uu qabo qofku waxa waaye ii sheeg meeshan waa ku dhibanta, hadduu qofku qabo, hadda qofkii intaanba la isgaarinba isagaa niyaddii iska dilay. Marka waxaan isku dardaarmaynaa qur-aanka ardada baratay, kuwa hadda bara doonta, annageennan waaweyn, waxaana laka rabaa qur-aanku waa xifdi, waa xijaab, waa darajo, waa karaamo, waa khayr, waa shay khayr badan. Waa inaan marka isku yacni insha Allahu tacaala aan xoojinno. Mas-uuliyiinta noo timidna waxaan ka rajahaynaa, sidii guddoomiyaha macalin Saacali uu sheegaba, inay iyaguna karaamkooda ka qaataan, caqligu nagu kordhiyo, insha Allahu tacaala tabar nagu kordhiyaan, tayo nagu kordhiyaan. Saasaan rabnaa insha Allahu tacaala. Macallimiinta deegaankana insha Allahu tacaala waxaan isku dardaarmaynaa, intaan mikroofkaystaan ka faa'iidaysanayaahe, waxaan isku dardaarmaynaa inaan meesha hadda ay joogto aan ka sii xoojinno. Weliba macallimiinta anoo kelimadaan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa qur-aanka baristiisu xirfad waaye. Xirfaddu waxay u baahan tahay sii xoojin, waxay u baahan tahay tababar, waxay u baahan tahay waqti badanay u baahan tahay. Inaanan ka xishoonin oon tababarka macallimiinta yacni nooga aqoon roon iyo cilmigu meesha uu jiro inaan u raadino, aanan isdhihin annagu adduunka waxaa ugu daran qofku hadduu is yidhaahdo waa buuxdaa, wax kaa maqan ma laha, maasha Allah, meel fiicanaad joogtaa. Marka waxaan rabnaa macallimiinteenna inaan yacni macallimiinta qur-aanka ku haysa runtii gacanta ajir badan ay leeyihiin, khayr badan ay leeyihiin, meel fiican ayna soo gaarsiiyeen, haddana howl fiican ay ku wadaan, inay sii labanlaabaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Sida wanaagsanaad yacni nooga soo qayb gasheenna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in raadkiina la arko. Wabillahi towfiiq.